بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii Sharxi Jawaamici Alakhbaar, oo Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 16aad. Can Abi Sirmata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: man daara daara allahu bihi, waman shaaqa shaaqa allahu calayhi. Abi Sirme waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka alle sala alla alay slam wuxuu yidhi: man daara, qofkii dadka dhiba, daara allaahu bihi, isagana alle ayaa dhiba. Waman shaaqa, qofkii dadka dhib u geysta oo sababtiis ay mashaqo u dareemaan, shaaqa allaahu calayh, isagana alle ayaa dhiba. Rawaahu Tirmidiyu wa Bnu Maaja. Xadiidkan waxaa wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Sheekh Sicdi wuxuu leeyahay: hada alxadiidu dalla calaa aslayni min usuuli ashariica. Xadiidkan wuxuu ku tusiyey laba asal oo usuushii shareecadu ku taagnayd ka mid ah. Axaduhumaa, asalka koowaad wuxuu yahay ana aljazaa'a min jinsi alcamal, in abaalmarintu ay la nooc tahay oo ay shabbahdo qofku wixii uu sameeyey. Wixii aad samayso ayaad abaalmarinteeda helaysaa, fi lkhayri waashari, wixii khayr ahaa iyo wixii shar ahaaba. Haddii aad maaragtay khayr ka shaqayso, khayr baa lagugu beddelaa. Haddii aad shar ka shaqaysana, ciqaab baad la kulantaa oo shabbahda wixii aad samaynaysa adugu. Wa hada min xikmati illaahi alatii yuxmadu calayha. Taasina waxay ka mid tahay xikmadii alleh ee uu ku mudanayay in la mahadiyo. Fakamaa ana man camila bimaa yuxibuhu Allah, sida qofkii sameeya wax alla uu jecel yahay, axabahu llahu, alla uu u jeclaanayey, iyo qofkii sameeya wax alla uu necab yahay uu alla u necbaanayey oo u caroonayey. Waman yasara calaa muslimin, sidii qof haddii uu qof muslima wax u fududeeyo, yasara allahu calayhi, alla uu wax u fududaynaayo, fi dunya waalaakhirati, adduunya iyo aakhiraba. Waman faraja can mu'minin, sidoo kale qofkii qof mu'mina ka fayda kurbo ka fayda, yani wax tiiraanyo iyo murugo maaragtay ku dhaliya oo musiibo iyo mushkilo haysatay yuu ka faydayaa. Faraja allaahu canhu, alla wuxuu ka faydaa kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, mushkilo iyo kurbo iyo musiibo oo kurbooyinkii maalinta qiyaamo ka mid ah. Wallaahu fii xaajati alcabdi, allana wuxuu ahaadaa addoonkii wixii uu u baahnaa ee uusan ka maarmin kii u qabto waayo alleh. Maa kaana alcabdu fii xaajati akhiihi, intaba uu qofka muslimka ahi ku mashquulsan yahay dad kale oo muslimiin ah inuu danahoodii u fuliyo oo wax u qabto. Marka haddii aad qof muslim wax u qabato, alla waxbuu kuu qabtaa adigana.
Weliba si ka fiican wixii aad samaysay oo kale. Ila wixii Alla qabanayay waa ka wanaagsan yihiin wixii bani aadamku ay qabanayeen. Marka waxa uu ishaaray oo laga soo bilaabo man yasara calaa muslimin ilaa iyo maaragtay wallahu fi xaajati alcabdi, waa axaadiis maaragtay uu shiikhu ishaaraya. Kadalika sidoo kale, sida maaragtay dadka waxaas hadda laga soo sheekeeyey ay abaalmarintooda u helaayeen, yaa kadalika sidoo kale man daara musliman, qofkii qof muslima dhiba, darahu allahu, alla uu dhibaa. Waman makara bihi, qofkii qof muslima dhagar ku sameeya oo khiyaana oo makri u maleega, makara allaahu bihi, alle waa uu makriyaa isagana. Macnaha waa la dhibaa dhib maaragtay booskiisii dhacay, isagoon wixii ogeyn yaa musiibo iyo maaragtay dhibaata ku dhacaysaa, iyadoo lagu abaalmarinayo wixii uu sameeyey. Waana cadaalad oo ma aha wax xun ma aha, yani dhinaca alle marka la fiiriyo waay macnuhu. Waman shaqa calayhi, qofkii qof muslim ah dhib maaragtay gaarsiiya, shaqa allahu caleyhi, isagana dhib baa la gaarsiiyaa. Ilaa gayri dalika min alamhilati, iyo intaasoo kaloo badan oo tusaalayaal ah, addaakhilati fi hada alasli, ee asalkan ah in abaalmarintu ay la nooc tahay qofku waxa uu sameynayo oo camal ah, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiinba. Alaslu athaani, asalka labaad wuxuu yahay mancu adarari waalmudaara, in dhibkii dadka loo geysanayay iyo isdhibiddii labadaba la diido. Waa qaacido ayaduna, waa asal. Wa annahu sidoo kale laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Wa haadaa yashmalu anwaaca adarari kullihi, tan waxaa soo hoos gelaya dhammaan wixii maaragtay dhib ah ee laysu geysanayo. Marka adigu ha dhihin qofkan wuu idhibaa anna waa dhibaa, oo marar fara badan waxaa dhacaysa inaanu qofku xadkiisii ku joogsanin oo aanu samaynin wixii lagu sameeyo sidoodii ah. Marka qaarkoodna dee wixii uu qofku kugu sameeyo edabdarra aha wax hadda bannaan maaha, sharci ahaanaysan u bannaanayn. Laakiin masalan waa ku dharbaaxay oo kale, waa dharbaaxday, taasu dhib ma laha. Laakiin waxaa jira waxyaaba sidooda xaaraan sharciga u ah oo uu kugu sameeyo qof oo adigana aan lagu ogola inaad samayso, oo inaad ka dacwooto oo maaragtay xaqaadi lagaaga qaado iyo uun loo baahan yahay bas. Laakiin wuxuu igu sameeyo oo kale aan ku samaynaa maaha, wax walba lama samayn karo, wax walba kuma furno. Waxyaaba waxaa jira xaaraan sidooda u ah. Shiikhu wuxuu leeyahay waaldararu yarjicu ilaa axadi amrayni, dhibkuna yani laba midkood ayuu u noqonayaa: imaa tafwiitu maslaxatin, ama wax loo baahnaa oo wanaagsanaa yaa la waayaa oo aad sabab u noqotaa in la waayo adugu, waa darar, marka waa dhib. Aw xusuulu madaratin, ama dhib yaad sabab u noqotaa inuu yimaado, biwajhin min alwujuuh, si kastaba ha noqoto sida adigu aada maaragtay sababta ugu noqonayse. Faadararu hayru lmustaxaqi, dhibkii aan la mudnayn in laysu geysto, laa yaxilu iisaaluhu, in la gaarsiiyo oo camaluhu lagu sameeyo maca annaasi, dadka la jirkooda. Dadka marka ha ku samaynin adigu dhib aanay mudnayn oo sharci ahaan aan la ogolayn. Bal yajibu cala alinsaani, qofkii waxaa waajib ku ah an yamnaca dararahu wa adaahu canhum min jamiici alwujuuhi, inuu dhibkiisa ka ceshado dadka dhinac walbaba, sinaba ha u dhibin dadka. Wayadkhulu fii dalika, dararkii la iska reebay iyo dhibkii in la geysto la iska reebay waxaa soo gelaya attadliisu, hoosaasin, waxbuu qarinayaa qofkii oo aan fiicnayn oo dadka kula mucaamaloonaya, waalghishu, iyo macnaha khiyaano iyo khadeecid, fi lmucaamalaati, mucaamalaadkii dadka u dhexeeyey, ama waxbaa la kala iibsanayaa ama maaragtay howlaha laysu dirsanayaa iyo wax noocaas oo kale. Wa katmu alcuyuubi fiiha, in mucaamalaadkii Wixii ceeb ahaa ee jiray la qariyo, oo badeecadii baa marka ceebu ku jirtaa, markaasuu qofkii qarinayaa. Waalmakru waalkhidaacu waalnajshu, iyo in maaragtay makri iyo khadeecid la sameeyo iyo isfallisaad, oo qofkii maaragtay wax iibinayey yuu maaragtay lacagtii u badinaya. Markaasaa nin iibsanayey oo miskiin ahaa oo ay dhici karto inuu ku heli lahaa 10, yaa nin kale intuu qayliyo wuxuu leeyay maya anaa 20 ogol, waana beentiis, inuu 20-ka dhiibo ma rabye, wuxuu u danaynayaa ninka wax iska iibinaya. Markaasa kii wax iibsanaya marka meesha ka imaanaya. Marka isfallisaad baa la yidhaha taas. Wa talaqi rukbaani, iyo dadkii maaragtay badeecadaha watay ee baadiyaha ka imaanayay ee magaalada soo gelayay in laga hor tago. Haddii suuqa caadi u yimaadaan si uun dabiiciya ay wax u iibsan lahayn moogta, marka iyagoon sicirkii waxba aqoonin ee adigu ka hortegaysaa, markaasaad maaragtay dhib u geysanaysaa dadkii suuqa joogay oo si dabiiciya wax u kala gadan lahaa awal. Waalbaycu calaa bayci lmuslimi, sidoo kale waxaa soo gelaya in qofku iibintuu wax iibinayey uu maaragtay qof kale oo muslima uu ku dhibo oo isaguna wax iibinayay. Waashiraau calaa shiraa'ihi, ama qof wax soo iibsanayey yuu dhib u geysanayaa oo muxuu ahaa lacagtii waxaasuu maaragtay leeyahay waan maaragtay kaa yaraynayaa buu leeyahay. Yacni beecu waa maxay? Kii dukaanka fadhiyey yaa qof kale wax ka soo gatay oo 10 ku soo gato, wuxuu leeyahay maya anaa 8 kaa siinaa. Beeci buu marka ka soo yani uu diidan yahay, soo ma jeedid, wuu ka xasdayaa qofkaas. Shiraaguna waa maaragtay cagsigeedoo qof baa dukaankii yimid, markaasuu wax iibsaday, wuxuu oggolaaday 10 buu oggolaaday, markaasaad adigu xasdaysaa qofkaanoo waxaad leedahay kii dukaanka lahay waxaad leedahay waryaahe anaa waxaan 11 ama 12 kaas siisanaaye aniga iga iibi. Marka ashiraa calaa shiraa'ihi waayo. Tii horena maxay ahayd? Albeycu calaa beyci almuslimi ay ahayd. Wa mithluhu waxaa la mid ah oo shabaha alijaaraatu, marka wax la kala ijaaranayo oo kale, ama guryaha noqoto ama gawaari ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Wa jamiicu almucaamalaati, mucaamalaadka o dhan baa soo gelaya. Waalkhidbatu calaa khidbati akhiihi, qof baa gabar doonay, markaasaa iyadoo aan loo jawaabin oo ama aan la diidin ama hawsha aanay dhammaystirmin yaa adiguna soo dhex gelaysaa. Waa nooc iyaduna uun xaasidnimo ah. Marka hore inuusan ku fikirsanyaa dhici karta, ee markuu kani soo doonay wuxuu leeyahay ma astaahilo, waa inaan aniguna doono. Sidoo kale wa khidbatu alwadaa'if alatii fiiha ahlun qaa'imun biha, sidoo kale wuxuu ku dadaalayaa qofkii in qof kale oo shaqo dadka u haayay uu ka ciirsado, oo wuxuu leeyahay shaqadan anaa mudan. Marka qof shaqadaa ku habboonaa oo aqoonteedii iyo kartideediiba leh yaa hawsha hayay, markaasuu isagii wuxuu rabaa inuu ku soo wareego oo wuxuu leeyahay war ninkaa meesha ka bixiya, anaa ka habboone. Marka iyaduna waa un nooc maaragtay khidbadii oo kale ah waayo. Fa kullu haada min almudaarati almanhiyi canha, waxaasoo dhami waxay soo gelayaan isdhibiddii la iska reebay. Wa kullu mucaamalatin min hada annawci fa ina allaha laa yubaariku fiiha, mucaamalo kastoo noocaas ah oo un dad lagu dhibaayo oo wax lagu khiyaanayo oo wax la isdaba marinaayo, fa ina allaha laa yubaariku fiiha, alla maba barakeeyaba, wax aad ka faa'iideyso ma laha. Yacni muuqaalka kore waxaad is leedahay waxbaad faa'iida maanta oo waxbaa kuu soo kordhay, laakiin haddii wixii alla uusan barakaynin wax faa'iidaha ka heli maysid. Wixii aad khayrka u malaynaysaa shar isu beddelaya, marka alla barakayn maayo. Liannahu maxaa yeelay man daara musliman, qofkii qof muslima dhiba, daarahu allahu, allaa dhiba isagana. Waman daarahu allahu, qofkii alla uu dhibana, taraxala canhu alkhayru, khayrkiibaa Carara. Watawajaha ilayhi sharu, shartii iyo musiibooyinkuna dhinaciisay soo aadaan. Wadaalika, taasina waxay ku dhacday bimaa kasabat yadaahu, wixuu isagu kasbaday, waa wuxuu marka mutay waay. Wayadkhulu fii dalika, kaa waxaa soo gelaya mudaaratu shariiki lishariikihi, qofkii qof kale shariiko kala dhexaysay oo u qasda inuu dhibo ninkii maaragtay ay shuraakada ahaayeen. Waaljaari lijaarihi, sidoo kale qofkii deriska ahaa inuu deriskiisii kale u qasdo inuu dhibo, biqowlin hadal aw ficlin ama fal la sameeyo, xataa innahu laa yaxilu lahu, uma bannaana kaas la wadaagay maaragtay sharikadda iyo wax la mid ah oo shuraaka ay ka dhexaysay ama deriskii, uma bannaana an yuxditha bimilkihi, wixii isagu uu lahaa inuu ku soo kordhiyo, maa yaduru bijaarihi, wax deriskiisa dhibaaya, fadlan iskaba dhaaf can mubaasharati alidraari bihi, inuu si toosa uu ugu qasdo inuu dhibo yani gurigiisa wax ka jijabinaysaa iyo wax noocaas oo kale ah, ama dhagxan baa ku tuuraysaa ama qodxooyin iyo biro iyo waxbaad ku tuuraysaa. Taasi waa toos, ma og tahay? May haddii aad maarata dhinaca gurigaada ku samayso bullaacad oo bullaacaddaasina ay dhinaciisa aadayso oo mathalan wax qurmooniya ay ka soo baxayaan ama qoyaanka xataa wax ka gaarayaan, lama ogola, waa xaaraan. Wayadkhulu fii dalika, kaa waxaa soo gelaya mudaaratu alghariimi ligariimihi, qofkii daynka lagu lahaa oo dhiba qofkii daynka ku lahaa. Daynkii marka hore laysa siinaya dee ixsaan u ahaa, soo maaha? Adigii marka daynka lagu lahaa yaa wax dhibaaya marka. Wa sacyuhu fi lmucaamalaati alatii taduru bigariimihi, kii daynka lagu lahaa yaa wuxuu ka shaqaynayaa inuu galo mucaamalaad dhibaaya oo dhib u geysanaya qofkii deynka ku lahaa, xataa innahu laa yaxilu lahu, uma bannaana kii deynka lagu lahaa oo muflisnimo lagu xukumay oo xoolihiisa dadkii in loo qaybiya ay ahayd deynka ku lahaa, an yatasadaqa, inuu wax sadaqaysto, wayatruka, uu maaragtay iska dhaafo, maa wajaba calayhi min addeyni, wixii waajibka ku ahaa ee deynka uu bixinayay ah, ilaa biidni gariimihi yuu wax ku sadaqaysan karaa. Hadduu rabo inuu wax iska sadaqaysto, waa in kii deynka ku lahaa uu u idmo, uu yidhaa anigu mushkilo ma arko inaad wax iska sadaqaysato oo deynka waa kaa sugaa uu leeyahay mathalan. Aw yarhana, inuu rahan dhigo mawjuudaatihi, waa kii deynka lagu lahaa, ma ogtahay, wixii uu haystay oo mathalan yani guryihii maguuraankaah oo kale iyo beerihii wax noocaas oo kale ah, ama wixii kale maaragtay xoola iyo maal uu haystay, yuu rahmaayaa axada ghuramaa'i, kuwii deynka ku lahaa mid ka mid ah yuu maaragtay si gaara u tixgelinayaa, duuna albaaqiina, isagoo dadkii kale deynka ku lahaa aan maaragtay dan ka lahayn. Aw yaqifa, ama xoolihiisii oo hadda nin deyn lagu leeyahay o haddana muflisnimo lagu xukumay, aw yaqifa, ama xoolihiisiiyuu maarata waqfaaya, uu leeyahay ajirkoodu inay ii socdaana rabaa, waa waqfayoo dad masaakiinaan ku waqfay ama tulaab cilmigaan ku waqfay, wax noocaas oo kale uu leeyahay xoolahaygi. Aw yuctiqa, ama wuxuu xoraynayaa maa yaduru bigariimihi, wax dhibaaya qofkii deynka ku lahaa. Waxaa la raba mogta waxaan la xoreynaayo in la iibiya ahayd mogta oo deynkii lagu lahaa lagu baxsho. Marka waxaasoo dhan wuxuu ula jeedaa dadka deynka ku lahaa inuu dhibuu rabaa. Aw yunfiqu, qofkii mufliska ahaa ee muflisnimo lagu xukumay ee xoolihiisi in la qaybiye ay ahayd yaa wuxuu bixinayaa akthara min allaazimi, yani wuxuu isticmaalayaa nafaqa ahaan uu isticmaalayaa wax ka badan wixii daruuriga asaga u ahaa oo lagama maarmaarka u ahaa, wax ka badan buu bixinayaa oo lacag iyo kharash ku bixinayaa, bigayri idnihi, isagoon idan ka qaadanin kii deynka ku lahaa iyo dadkii deynka ku lahaa. Waxaa kaloo marka soo gelaya yani isdhibiddaas la iska reebay, kadalika sidoo kale addiraaru fi lwasaaya, in dhib loo qasdo in la gaarsiiyo dadkii wax dhexlaayay.
Dardaaran baad samaynaysaa, waxaad leedahay hebel iyo heblaayo iyo yaan maaragtay waxaan u dardaarmayaa xoolahayga thuluthkood baan u dardaarmayaa ad leedahay. Daacadna maahido, qof ajir raadsanaya maahid, ee dantaadu waxay tahay dadkii ku dhexlaaya qaar ka mid ah yaad neceb tahay. Markaasaad waxaad diideysaa in xoolahaadii ay kulligood wada aadaan dadkii dhexlaayay oo xaqa u lahaa. Markaas waxaad leedahay waxbaan rabaa inaan ka nuqsaamiyo. Makriyaa samaynaysaa marka. De ilaahayna lagama qarin karo wax qalbiga ku jira, moogta Alla waa ku taalacana. Marka aayaddii suuratu nisaa ee dhaxalka ka hadlaysay, tii hore yuusiikum moogiye tii kale ee walakum nisfu maa taraka aswaajukum ku bilaabanaysa, yaa waxaa lagu khatimay min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin. Yacni dhaxalkii waxaa la qaybinayaa oo dadkii mudnaa la siinayaa markii la fuliyo dardaaran qofkan dhintay uu dardaarmay ama dayn lagu lahaa laga baxsho, unbaa dhaxalkii la dhexlaya caadiga ah, hayra mudaarin. Laakiin waxaa shardi ah inaanu dardaarankaas u qasdayn inuu dadkii dhexlaayay ku dhibo oo xoolihii ay ka yaraadaan. Dadka qaarkood saasay u fekeraan. Oo macnaha mudaarid asagu hadda addiraar fil wasaaya buu yiri mogta hadda, laakiin haddana caam buu ka dhigay hadalkii bian yakhusa axada warasatihi, dadkii dhexlaayay midkood buu wuxuu ku gaar yeelayaa biakthara mima lahu, wixii uu mudnaa wax ka badan. Aw yanqusa alwaaritha, ama kii dhexlaayay yuu wax ka nuqsaaminayaa. Aw yuusiya ligayri waarihihi, ama wuxuu u dardaarmayaa dadkii dhexlaayay dadaan ahayn yuu wax u dardaarmayaa biqasdi alidraar. Dantiisuna waa maxay? Dadkii dhexlaayay inuu wax ka dhimo oo lacagtu ku yaraato unbuu doonayaa ee dan kale male. Wakadalika sidoo kale laa yaxilu ma bannaana idraaru zawji bisawjatihi, ninku inuu haweentiisa uu dhibo min wujuuhin kathiira, dhinacyo fara badan. Oo suu u dhibayaa marka, siyaabuhu u dhibaayo waxaa ka mid ah ima an yucdilahaa, waa inuu cadli uu ku sameeyo dulman, isagoo dulminaaya, litaftadiya minhu, si ay lacag u oggolaato ama meherkii ay ku lahayd ay uga tanaasusho ama lacag cusubba ay siiso. Marka wuu dhibaayaa, wuxuuna rabaa in maaragtay ay lacag isku furato. Aw yuraajicahaa, ama intuu furay yuu soo ceshanayaa. Ujeedkuna maaha in wax hagaagaan oo alla kacabsi kuma jiro, waa liqasdi alidraar, wuxuu u soo ceshanaayo waa inuu dhibuu rabaa oo cadaabo miskiinta. Aw yamiila ilaa ixdaa zawjatayhi, ama wuxuu u iilanayaa labadii uu qabay, labadii haween ee uu qabay middood buu u leexanayaa maylan iilasho yaduru bilukhraa, tii kale maaragtay dhibaysa. Wayajcaluhaa, markaasuu middii uu ka iishay wuxuu ka dhigayaa kalmucallaqati oo kale, naag meel dhexa iska taaganoo yani waxaan la qabin oo kale ay noqonaysaa, sile si fiican loo dhaqi maaye, lamana furin marka, mana furna, si fiicanna loo dhaqi maayo. Taasoo kale uu ka dhigaya marka mucallaq uu ka dhigaya, sidii mucallaq oo kale uu ka dhigaya. Wa min dalika, dhibkii la isdhibaayo waxaa ka mid ah alxayfu fi alaxkaami walshahaadaati walqismati wagayriha calaa axadi ashakhsayni linafci alaakhar, in qofku dulmi uu ku sameeyo iyo cadaalad darro wax kala xukumidda uu wax kala xukumayey, waa qaaliyaalkii iyo dadkii maaragtay muxakamiinta laga dhigtay, iyo washahaadaati markhaati maaragtay furiddii, iyo walqismati wax qaybintii, iyo wagayriha keyrkeed, calaa axadi shakhsayni, laba qof oo ishaysata midkood yaa cadaalad darro lagu sameynaya oo laga eexanaya, linafci alaakhari, si midkii kale oo ay iska soo horjeedeen wax loo taro. Fa kullu haada daakhilun fi lmudaarati, kaas dhammaantiis wuxuu soo gelayaa isdhibiddii la iska reebay Oo xaaraanta ahayd oo qofkii ku kaca Alla uu dhibaayo, ciqaabtiisu ay noqonaysay in Alla uu dhibo asaga. Wa faaciluhu, qofkii waxaa sameeyaa, waxaa lasoo sheegoo dhan waayo, dulmi badanaa lasoo sheegay, mustaxiqun lilcuquubati, wuxuu mudan yahay in la ciqaabuu mudan yahay, wa an yudaara Allahu bihi, in Alla dhibana waa uu mudan yahay. Wa ashaddu min dalika, taa waxaa ka sii daran dulmigii aan kasoo sheekeynaynay oo lagu mudanayey in lagu dhibo oo lagu ciqaabo, lagu cadaabo. Wa ashaddu min dalika, waxaaba ka sii daran waxaasoo dhan, alwaqiicatu fi nnaasi, dadkii in wax laga sheego, cinda alwulaati walumaraa'i, madaxdii agtooda. Madaxdii baa dadkii lagu diraayaa, liyugriyahum, si uu ugu bixiyo, bicuquubatihi, in qofkaas wax laga sheegay ninka madaxdaahi uu ciqaabo oo dhib u geysto, aw akhdi maalihi, ama xoolihii qofka uu qaato ninkii madaxda ahaa, waa ku diraysaa marka, aw mancihi, ama uu u diido, min xaqin huwa lahu, xaq uu iska lahaa in loo diido. Fa ina man camila hada alcamala, qofkii waxaa sameeya oo dadka ku dira dadkii madaxda u ahaa, yani si qarsoodii ula hadlaa moogta sida qaalibkaa, markaasuu leey hebel waa saas, hebel waa saas. Mar qaarkood inuu ku been abuuranaya dhici karta. Waxyaabaha qaarkoodna haddii xataa wax jira ay yihiin in qofkaasi qof dad kala dhibaaya ama amnigii guud ee waddanka dhibaaya iyo inuunu yahay moogiye, isagoo maaragtay daar aan ahayn maaha in xataa sirtiisa banaanka la keena maaha. Marba haddaanu dad dhibaynin, yani waxyaabihii u khaaska ahaa in maaragtay banaanka la keeno maaho, lagu diro dadkii ka xooga badnaa ama madaxdii lagu diro. Fa ina, wuxuu leeyahay, fa ina man camila hada alcamala, qofkii sidaas sameeya oo dadkii ku dira madaxdii, yani madaxdii buu macnaha wax u sheegayaa si ay dadka u dhimaan, fa inahu baaqin, qofkaas waa qof gardarsaday oo daalum ah. Falyatawaqac alcuquubata alcaajilata waalaajila, ha sugo ciqaab degdegta oo usoo degdegta ama mid aakhira ha sugo oo gadaal uga imaata. Wa min haada, taa waxaa ka mid ah, yani isdhibiddii la iska reebay waxaa ka mid ah nahyu nabiyi sala allahu alayh wasalama, ka reebiddii uu rasuulku sal ly slam dadka ka reebay, an yuurida mumridun calaa musixin, qof xoolo fayow wataahi inuu ceelkii usoo arooriyo maahan uu joogay nin xoolo caafimaad le haysta. Marka adigii xoolaha jiran haystay inaad marka ceelkii oo xoolo caafimaad qaba ay joogaan aada maaragtay u soo arooriso maaha xoolahaadi, sababta dhib baa ka imaanaya meeshaas. Waa lima fi dalika min adarar, waa waxa taas ku jiro ah dhib qofkaa loo dadkaa loo geysanayo oo xoolahooda ay fayoobaayeen iyaga. Culamada qaarkood waxay leeyihiin, yani waxaa dhici karta in xoolihii dhib gaaraanoo ay markaa iyagu u maleeyaan in maaragtay beledu ay xaggaa ka socoto, xoolahan jiran dartood ay waxaanay ugu dhaceen. Wakadalika sidoo kale waxaa soo gelaya wixii aan ka hadlaynay nahyu ljudamaa'i, yani waa dadkii juudaanka qabay. Ninka tacliiqa sameeyey, taxqiiqa sameeyey, wuxuu leeyahay luqa ahaan waxaa saxa in la yidhaahdo aljadma, yani ajdam jadma lagu jamcinaya, yani dadkii juudaanka qabay in laga reebay oo loo diido, iyo wanaxwihim, kuwa ayaga shabaha oo jirooyinkaas maaragtay la kala qaado qaba, can mukhaalatati annaasi, inay dadka ay dheehaan oo ay dhex galaan in laga reebo. Wa hada wagayruhu, kaas iyo keyrkiisba, daakhilun, wuxuu soo gelayaa fii qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinaa. Kuwa dhibaaya Dadka mu'miniinta ah iyo haweenka mu'minaadka ah waxaanay kasban sababtiis bay u dhibaayaan. Faqad ixtamaluu, kuwaasi waxay dusha saarteen buhtaanan, been abuurasho, wa isman mubiina, dembi cad ayay ku dhaceen kuwaas. Wanahaa sala allahu alayh wasalama, rasuulku sala alla alay slama wuxuu ka reebay muslimiintii, qofka muslimka ahaa, can tarwiici lmuslimi, qofka kale muslimka ah inuu argagax geliyo. Haddana intii qofka argagax la geliyo yaa waxaa la leeyahay waan iska ciyaaraye oo maaragtay ma ahayn dhab igama ahayn waxaas ay leeyihiin, ma banaana. Walow calaa wajhi lmasxi, yani kaftan iyo wax noocaas oo kale aan ka wadaaba aad tiraahda oo ciyaar ciyaaray iga ahayd yaad leedahay. Wa min hada, kaa waxaa soo gelaya alsukhriyatu bilkhalqi, in khalqigii alle lagu jeesjeeso, walistihzaau bihim, oo lagu jeesjeeso, yani hoosaa loo dhigayaa iyo nooca qiraadaha lagu samaynayaa. Waalwaqiicatu fii acraadihim, sharaftoodiyaa meel looga dhacayaa. Waaltaxriishu baynahum, ayagaa la isku diraayaa oo la isku jebinayaa. Fakulluhu daakhilun fi lmudaarati waalmushaaqati almuujibu lilcuquuba. Waxaas dhammaantiis waxay soo gelayaan isdhibiddii keenaysay oo sabab u noqonaysay in ciqaabu ka dhalato, alla ku ciqaabo. Wa kamaa yadullu alxadiidu bimantuuqihi, sida xadiidku uu mantuuq ahaan uu ku tusinaayo, sida macnaha ka soo degdegaysa oo lafdigiisa daahirkaa ah siduu kuu tusinaayo, anna man daara wa shaqa darahu allahu wa shaqa calayh, in qofkii dhib geysta oo dadka dhiba in alla uu dhibaayo isagana. Fa ina mafhuumahu, mafhuum mukhaalifihiisu, yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa ana man azaala adarara, in qofkii dadka dhibka ka leexiya, walmashaqata iyo maarata culayskii, can lmuslimi, qofka kale muslimka ah, fa ina allaha yajlubu lahu alkhayra, alla wuxuu u soo jiidaa qofkaas oo uu siiyaa khayr buu siiyaa. Wayadfacu canhu adarara waalmashaaqa, dhibkii iyo dhibaatooyinkiina alla waa uu ka celiyaa, jazaa'an wifaaqa, waana abaalmarin waafaqsan wixii uu samaynayey. Waa aljazaau min jinsi alcamalti uu lahaa waaye oo asalkii koowaad uu shiiku ka hadlaayey, sawaa'an kaana mutacalliqan binafsihi aw bigayrihi, ama waxaasi ha ku tacalluqaan asaga ama maarata keyrkiisa ha ku tacalluqaan. Macnaha dhibkiibu marka dadka uu ka celinaya oo uu ka difaacaya, ama wax ka imaanaya isaga ha noqoto ama maaragtay dad kaleba ha ku tacalluqaan. Wabillahi towfiiq.